Hadalka waa la dhameeyey. NEID wixii yahay in waa liin sheegi doonaa, insha Allah.
Bwana County Secretary, ma fiicna. Marka programkeenan toos oo magaalada township waa ku xamaalnaa. Shukran. I card number 2, Sheikh Abdab, on behalf of SUPKEM.
Sheikh Abdab.
Ai. Utawacha tu hapo mzee, yako utapakiwa, utachukuliwa inshallah.
Laakiin hadda programkan hadda Wajir waxaa cuntadan gaday wiilasha reer Wajeer oo countiga ka shaqaynayay, dad ka mid ah ayaa lacag isku dardareen bishii. Taas waxay tusinaysaa in mujtamaca uu khayr badan ku jiro. Dadkii shaqaalihii ahaay oo countiga u shaqaynayay ayaa iyo hay'adaha iyo meel kasta ka shaqaynayeen oo reer Wajeer ahay oo meel kasta ka shaqaynayeen yaa lacag bishii isku dareen, 500-500 wax saasoo kale isku dareen. Waxay dhaheen marka masaakiinteenna maan xasuusanna, maxaan annaka keliya maraq u karsanaynaa, maxaan annaka keliya jabaati u cunaynaa, maxaan annaka keliya aan gurigeenna u soo udgayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiinna aakhira ha udgeeye.
Khayr Allah siiya nimanka walaalahayn oo NEID ah oo hori shaqadan ugu jiri oo Gaarisa programkan ka fuli aa u arkay arrintii khayrka ahayd intii la qaybsanna oo NEIDkan Wajeer iidana laga hagaajiyey. Wajeer arrintii waa laga hagaaji. Niman madax ah la doortay oo Dr. Maxamed Cabdiraxmaan chairman u yahay, walaalkeenna oo hadda joogin Maxamed Cabdisalaad secretary u yahay, walaasheen Cabdiye oo iyada weligeedba arrimaha samafalka ku jirtay oo Red Cross coordinator treasurer u tahay. Laakiin dad badan oo hay'adaha ama meelo kale u shaqayna, qaar shakhsi iska ah oo becsharo iska wata ama member bahashan ka ah.
Just brothers and sisters from Northeastern who have come together to provide or to give back to the community they are serving. Today, the iftar program is a big day for NEID Wajir branch. We are giving food, assorted foodstuffs to the community. We have targeted around 1,600 households. Each household will receive assorted foodstuffs, rice, milk, sugar, wheat flour.
Alhamdulillah, tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile tumeweza kuchanga kwa mwezi mmoja iliyopita, tumeweza kuchanga shilingi 1,100,000 ili kuwapa futari watu maskini. Hivi leo tumekutana hapa ili kuanzisha rasmi mpango yetu. Hiyo 1,100,000 tulichanga inaweza kusaidia jamii 1,000, I mean, 160, karibu 170 kupata futara yao ya mwezi mzima.
Kwa the youth all came together, they collected the money. In every Ramadan time, they collect the money, huge sum of money, and they give a minimum of 6,000 Kenya shilling ration to each family. And here in Wajir now we launched Garissa branch. We donated and came with a donation of 300,000 to Wajir branch, because the one of Garissa actually is more rich than this one and has got more members. So we need also to motivate our brothers over here to come and do this and support the community.
Lacagta sidaan idin sheegayna 1.1-ka reer Gaaris waxay ku soo darsadeen 300,000. Marka khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta kalena reer Wajeer ayaa bixisay. Oo weli waxaan ogeysiinaynaa walaalaha in weli albaabka uuna xirmin, sababto ay tahay soo waa bilow, maalinta shanaad ayaa la joogo, 25 casho ama 24 casho sida ay noqotaba ayaa weli inoo laaban. Masaakiintana way nagu dhex nooshahay. Marka intii kale oo bixin kartana ayagana waxaan ku boorinaynaa wixii Ilaahay uu siiyey waxay ka baxsani karaan inay wax ka baxsadaan.